Yeelan mayne. Aqal tiir la'aantii keligii ma taagne. Haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan gabdhaha iyo wiilasha ka soo qayb galay, odayaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhammaantiin waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan isugu nimid barnaamijkan Tasho oo ah organisation runtii dadka ka dhexeeya oo u baahan in mataqaanaa haddii Ilahay kun dadkao dham ay ka wada shaqeeyaan, oo u istaagay inuu dhaqanka iyo talada caruurta, ilmaha iyo ilma reeraha iyo dadka haddii Ilaahay kuu roon yahay Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo. Marka saas awgeed waa waxna anfacaya in ilmaheenna af Soomaaligii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhaqankoodii iyo la baro, haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii mataqaanaa ay mudnaayeen. Arrinkaas maadaama uu jiro, waa wax naga wada dhexeeya oo aan u baahannahay inaan u wada istaagno. Saas awgeed sida adigu soo qayb gasheen, rag iyo dumarba, waad ku mahadsantihiin. Waxaana rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan ku bilaabanno barnaamijka aayadaha Qur-aanka oo uu noo akhrinayo Xaaji Cali Somo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور، إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العلي العظيم. Waxaad u socoteen Ilaahay khayr ha ka dhigo, Qur'aankana Ilaahay ha nagu anfaco. Horta wakhtigaan maanta joogno Soomaaliya waxay bilaabeen nin walba i yar inuu hooga yar dab furfurto oo meel dab ka shito oo isgargaaro oo wax dhiso. Dagaalkii kanaa dhaama. Marka danbaa haddana la iskugu imaan doonaa markii la heshiiyo oo waxa la wado la wado. Laakiin ha ahaatee aniga dumar ahaan idinkaan idinla hadli. Dumarka horta waxa Soomaaliya isku keeni kara waa idinka, sababtoo ah idinkaana dhasheen. Dadkaanoo dhan gurigiinuu ka soo baxayaa, kii balaayada wadana gurigiinuu ka soo baxayaa, kii kheerka wadana gurigiinuu ka soo baxayaa. Nin aan guri hooyo ka soo baxaynin ma jiro. Runtii 17 sana aan joogay waddankan, 5 sanana dugsi Qur'aan baan ilmaha u dhigayay, 10 sanana iskoolka la yidhaaha Central School oo Soomaalida aad iyo aad u badan yihiin, Soomaaliya kale ay dhigtaan ayaan joogaa. Marka haddaan fiiriyey ragga iyo dumarka, 70% weeye waxa ilmaha gacanta ku haya dumarka waaye. Haddana markii aan hadda habeen hore aan fiiriyey Muqdisho, haweenkii dadkii dhaawac ahaa intay wax u aruuriyeen ayay u geeyeen. Kolley telefishinka inaad fiirsateen baan u malaynaya. Khayr Allah idin siiyo, dadaala, lacag badanna waad haysatiin. Meeshii idinka soo galaysana ma aqaane, laakiin lacagta xaggiina lagu xantaa. Ileen annaka wax un baan baryaynaa, wixii aan keenno xagga un baan u dhiibnaa. Shaahana idinkumaa noo kariya, wixii xagga un baan u dhiibnaa. Lacagta xaggee idinka soo gashay ma dhahayo. Ayeeyaan wax u diri, eddaa wax u diri, habaryar baan wax u diri, nin walba Ilaahay aa idin ballaariye. Marka dadaala, isku keena, yaraanta ha fiirina, wax yaraan ku barta oo xaq ah ayaa ballaarta. Marka sidaa li'alligeed hadda dadkii hadda dadkaa maba yare wixii aad bilaabdeen meel gaarsiya, Ilaahay idinku gargaaro. Waa salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa haddana inaan u yeero Maxamed Cali oo ah nin mataqaanaa nin dhallinyaraha oo aqoon-yahan ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay sheeko yaroo mataqaanaa aad ka heli doontiin noo wada, insha Allahu tacaala. Intuusan noo imaan, waxaan rabaa inaan ka gaarsiiyo barnaamijkan ujeedkiisa laisugu yimid maanta waxaa waaye fundraising. Waxaan rabnaa barnaamijkan inaan kobcinno oo aan kor u qaadno oo aan haddii Ilaahay kula shaqayno, hiil iyo hoobaba aan garab siino, insha Allahu tacaala. Qof keligeed amba tiim keligiisa wax ma wadi karo. Barnaamijkan haddii annagu aan dhinacada ka galno, waana wada anfacaya, annaga dhammaa ku diirsan doono, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah walaalkeena kusoo dhaweynaynaa, tafadal.
Assalaamu calaykum, waad salaamantihiin dhammaan akhyaarta. Waad la socotaan dhibaatooyin baa ka dhacay halkan, ragga iyo dumarka. Dad baa isdilay, dad baa maaragtay homeless u noqday calashaan dhibaatooyinka laga dhaxlay Maraykanka markii la yimid, raggii iyo dumarkii. Arrintaa iyadaa majaajilaan ka samaynay ama waxaan ka samayn doonaa riwaayad soo socota hadda. Marka waxyaaba hordhacayaan inii sheegi doonaa. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay inaan wax ka taataabanno dhaqankeennii sida uu wax uga bedelay wax weyn kombyuutarka iyo internetka, oon ugu yeernay inay reerka hooyadiisna internet tahay, aabihiisna uu yahay combyuutar macnaha. Hadda waxaan ku bilaabaynaa marka qaybtii kombyuutarada, annagoo usoo laaban doonaa tii oo ragga iyo dumarka. Marka odaygii baa guriga imaanaya. Riwaayadda sidaan ku dhigi doono, wuxuu isku dayayaa bal reerkiisii inuu la hadlo. Waxa la hadlo weynayaa ilaa carruurtii iyo habartiiba waxay busy ku yihiin carruurtii, habartii iyo habartiiba waxay busy ku yihiin kombiyuutaradii. Marka odaygu uu soo qaylaa, "Waryaa jooga guriga?" uu leeyahay, wax ka fura ama wax la hadlo weynayaa, ilaa dadku waa dad hawo kale la haystee. Marka odaygu wuu imaanayaa, wuxuu leeyahay, "Kanaa noo dhammeeyo." Kombiyuutarkii uu soo qabsanayaa, ma og tahay? "Kanaa noo dhammeeyo, qoyskaynii dhaawacay, dhaqankiina daayo, dhuunigiiba kaba jaray, dhabta uu saaran yahayo game bay ku dheelaan, dhawaqaa tiraadana dhegahooda kuma dhaco, dhoohanuu ka wada dhigay, dhiiggana wuu ka dhuuqaa," buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, "Dhalin iyo waayeel dhibku waa inoo dhexe, inta aanan u dhammaan dhaawacan inagu dhacay, waa inaan dhaqaaqnaa, dhaqso aan wax qabannaa. Cudurkani dhab weeye, dhayal ha u malaynina, waxaa laga dhaxlaahunaa waa dhalanteed ku noolow." Macnaha intaas waxay ahayd kombiyuutaradii iyo internetkii nolosheenna qaybta ay ka qaateen qurbaha markaan nimaadnay. Ama dabcan Soomaalida keliya xataa ma ahan, waxaa nala qaba bulshooyin kalea nala qabaan. Tanna waxaan ka soo xigtay markii aan ogaaday qoysas badan oo ku kala tegey markay halkaan imaadeen, dumarkii inay taakuleen ka heleen dowladihii shisheeye ay u imaadeen, oo dumarka iyo eeyaha iyo carruurta baa aad loo, maxaa la yidhaahdaa, ayaa loola shaqeeyaa baa la yidhi. Marka dee gabdhihii baa waxay leeyihiin faanaya baa lagu leeyahay. Marka waxay leeyihiin, "Digdigtii iyo dagaalkii dumar lagu dul socon jiray ragow soo idlaato, dalkaygii haddaan helay, this is my America. Durba maalintaan imid dersi baa la ii qoray, aniga la igu darajayn. Waxay ii dardaarmeen, duqa haddaad isqabataan degdeg noogu soo yeeraan, kaa dulqaadnay." Marka waxay leeyihiin gabadhihii, "Anna maanan sii day," bay leedahay, "duruustii la ii dhigay ee dabka haddaadan ii gelin, digsiyadaada iga dhaqin, dacwaan kugu furayaa, darbijiifna waad noqon, ee hooyaas ku kaydira," bay leeyihiin. Ma garanaysaa? Ma garanaysaan taas? Taas waxay ahayd dumarkii oo macnaha ku soo gebangebeeyey, dabka haddaadan ii gelin, digsiyadaada iga dhaqin, dacwaan kugu furayaa, derbi jiifna waad noqon, ee hooy ha isku kaydirin.
Ninkiibaa markaa isagiina waa sheekadan sheeko dhaba weeye, xabsiga dhexdiisa ku sameeyaa lagu leeyahay heestan. Wuxuu leeyahay ninkii nin adduunku ciiloo cashar loo dhigaanahay oo ciyaalkii uu dhalay inta ciidan loo wacay ka carraabay lagu yidhi carrigan ku noolnahay dumarkay ciseeyeen, ragna calankii waa dhacay oo ciidday ku aaseen. Markay ku ceyrshaan oo canaanti waayaan, caqli celiye ma lehe, ayada iyo carruurtuba cawayskay ku biiraan. Ciddii aad ku daasheed caawinaysa weliga calaf waa halkiisa cayn xumaata weeyaan, ilaa badweyntaanba iska dhex galeen. Marka wuxuu leeyahay caadilow Allahayow adaa caawin karaye, carruurtayda ii dhowr, caashana nasiibkeed. Marka hadda waxaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo intaas ayay ku eg tahay majaajiladii, laakiin waxaanu jecelnahay arrintaa ayada ah Tasho community iyo communiyaasha kale ee Soomaalida iyo intii maaragtay dhaqankii doonaysa in maaragtay aanu dadka caadiga ka mid noqonno ama aanu dhaqan fiican yeelanno. Dabcan waxaan isku dayeynaa inaanu wax ka samayno oon dhab iyo dhalanteed baanan ugu yeeri doonaa dhaqankeennii hore oo dhabta ahaa iyo noloshan dhalanteedka hadda aan ku jirno. Marka waanu soo wadnaa arrintaa ayada ahi, waxaanina waa hordhaceedii hadda inaanu samayn doono baan inii sheegaynaa, laakiin waanu samayn doonaa iyadoo farsamaysan, waana inla soo sheergaray doonaa insha Allah. Haddana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum dhammaan haweenka, waxgaradka, dhallinyarada, aqoonyahanka iyo shacabka isugu yimid. Tasho community ayaa u baahan in dadka laysu keeno. Qof keligiisa wax ma qaban karo, qof fikir keenayna waxba ma waxbuu saa'idiyey, waxbuu soo saa'idiyey, laakiin wuxuu u baahan yahay fikirka dad hirgeliya oo la socodsiiyu u baahan yahay. Waxaan u baahannahay inaan si guud iyo si gaaraba aan ula wada shaqayno oo soomaalinimo ah, because haddii dadka la isu keeno qof waxba hoggaan qurxoon aan helno. Waxaan u baahannahay dadka inuu isu keeno, hoggaanku isugu yimaado oo aan baro iyo calaamado iyo sumado midna laga sheegin, lala shaqeeyo. Bal inta aan ka inta aan haddaadan la shaqaynin mid kalena wuxuma gelaysid, annaguna waa haraynaa. Waxaan u baahannaha marka inaan la shaqayno Tasha community si guud iyo si gaar ahaaneed iyo qof walba ka dadaalkeed fundraising loo sameeyo si ugu suurto gasho inuu wax qabto. Laakiin qof keligiisu waxba ma qaban kariyo. Si aan wax ula qabanno, qoftii dollar u heli karta iyo qoftii 10 u heli karta iyo qofka 5 u heli kara iyo qofka 20 u heli kara, waxaan jeclahay annagoo ku midaysan oo Tasha community organization wada ah inaan qof walba tabarteedu waxay u heli karto ay Tasha ku biiriso. Qofkii maskax ugu dari kara oo fikir u saa'idin kara, qofkii dhaqaale u saa'idin kara, arrimahaasoo dhan ba waa u baahan tahay Tasha in wax lagala qabto. Waxaana jecelahay inaan si guud iyo si gaaraba aan wax ugala wada qabanno, annagoo rag iyo dumar iyo haween iyo aqoon-yahan iyo odayaal ah oo isla wada socda oo wada jira. Waan idin soo dhoweynaa.
Okay, Tasho community waxaa iskale communitygan dadka oo dhan ay ka dhexaysaa, sidii dad hore yidhaahdeen ama aan haddaba leeyahay. Markaan annaga fadhiisanay intaanan noqon communitygan, waxaan ka hadalnay maxaa communitygu u baahan tahay, muxuu yahay dhibka weyn oo dadka dhex yaala. Markaan fiirinay waxyaabo badan, home visit badan sameynay, waalidiin badan la kulanay, ilmo badan oo dhibaataysan aan aragnay, waarid iyo ilmo badan oo dhibaata ka dhex jirta aan aragnay, go'aan waxaan ku gaarnay bal wixii aan qaban karno inaan qabanno un aan dhaqdhaqaaq samayno, oo haddii la bilaabo aan laga harin meel bay iska gaaran haddii Ilaahay gaarsiiyo. Dadkoodana maxaa la dhahay ay ku taakuleeyaan ama la isku xiran yahay. Communityga waa adinka un, annagu ideadii un baan keenay, adinka la'aantiin waxba ma ahan, waxba ma noqonayso, meel ma gaari karto. Adiga waxay ahayd marka muhiimadda inaan dadkana qaar English barno, qaarna aan barno afka Soomaaliga. Markaan aragno qoysaska isfahmi waaga waaridka iyo dadka ka dhex jira, ilmaha, hooyooyinka, inta badan dhibaatadu waa hooyooyinka. Xabsiyadii markaan tagnay waxaan aragnay ilmihii Soomaaliyeed oo xabsiyadii ka wada buuxa, oo wax yar oo macno darro ah, wax yar ku yimid xabsi ku tageen, wax yar oon macno lahayn xabsi ku tageen, kuwa iskuulladii ka hareen, kuwa shaqooyinkii ka tageen, kuwa aan shaqo heli karin. Wixii oo dhan markiin raadraac ku samaynayna waxay noqotay wax yar oo macno darro ahay noqotay.
Ilmo ayagoo waaweynaa inta la keenay, iskuul baa waxaa lagu geeyey age meeqaa jirtaa, kaba soo qaad sponsor baa qof looga gaday. Wuxuu ahaa cunug jira 15, waxaa leeyahay inuu 25 ku yimid ee lagu yidhi college tag, college baa u qalantaa. Ama waxaa lagu keenay 10 jir asagoo 15 meesha ardayga marba sidii xaaladda ahaydaa lagu keenay ilmaha. Arrintaas waxay dhaxashay dhibaato badan. Ciyaal waxaa yimaadaan afkii garanayn, kuwa afkii yaqaana, kuwa waalidkoodii ayagaynan isgaranayn. Waxyaabo badan baa ka dhex dhacay communitygii. Sidaas darteed aan u aasaasna meeshaan, aanan go'aan ku gaarnay inaan dadna Ingiliishka barno, sida waali maamooyinka, dadka waaweyn, dad yaryaroon aqoonin. Qof walba Ingiliishka ma yaqaano. Dee wax ka fiicanaan naqaanaa, af Soomaaliyaa naqaanaa, afkanagii baa naqaanaa Ingiliishka wacan. Laakiin maadaama aan meeshii joogno oon u baahannahay si qof walba uu comfortable u noqdo oo waddankii dhibaato ugula kulmin ama uu ugu noolaado si xorriyada uu ugu noolaado, ayaan isnidhi bal dadkaasna hala baro. Inta aan isnidhi af Soomaaliga barana waa dadka dhallinyarada ah oo Ingiliishka yaqaana si ay dadkooda Soomaalida u caawiyaan. Aniga haddaan maanta wax walba aqaano oo aanan garanayn afka aad taqaana, anna aada garanayn waxa aan aqaano, wixii isma keenayaan, kumana caawi karo. Aniga waa ku jecelood qofkaygii too Soomaalitaan ku agmaraya ama aan ku leeyahay hooyada la hadal. Tusaale yar aan idin siinayaa. Maalin dhawood waxaan kaxeeyey hooyo. Anu waxaan ahay qof ku dhex jira community serviceka, ilmaha, waalidiinta, macalinimada, waxyaabahaas oo dhan aan ku dhex jiraa. Waxaan wada wiil iyo hooyadiis, meel baa la iirige. Wuxuu ileeyahay cunugii hooyadii buu ka faanayaa. U sheeg inaysan hadlin, adiga ha kula hadasho. Markay adiga kula hadasho, adigu hadalka ii sheeg, kabacdina anaa sheegay. Hay labadaa qof marka say ku wada noolaanayaan waalidka, xushmo noocee ah kasoo dhex baxaysa? Bal isfahmi waaga dhibaatadaa bal arag. Asagii aa ka xishoonaya hooyadii, hooyadina inay caawisay ula socotaa, qof saddexaadaa lagu sii darin, dhibaatadaasaa marka jirta. Sidaasaan marka communitygan waxyaabahaasay ka shaqayn doontaa. Adinkana nala shaqeeya, la-aantiin waxba ma noqon karno. Wasalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يهدي فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا حق اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waa mahadsantihiin. Mahad Ilaah baa iska leh. Haaniyan dadkii xafladdan quruxda badan ee soo qabanqaabiyey ayaa iska leh. Haalisan dadkii inta loo yeeray soo ajiibay ayaa mahad iska leh. Marka sideeda haddii bini aadamku meel ku wada nool yahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa far kaliyu fool ma dhaqdo. Ijtimaac iyo isku xirnaan iyo wax isla qabasho iyo istabantaabid ayaa bini aadamku wax ku noqdaa. Marka intiinaan iyo inta maqan iyo intii maqashay inay isgarab taagto Canab hawsha ay waddo oo la garab istaagaan, hiil iyo hoo, cod, calaf, wax walba in la garab taagaan. Markaasay ayaduna wax noqon kartaa, ayaguna wax noqon karaa. Maalin la arkaba qofkii masraxa soo fuula in la garab qabtaa la doonahaya. Haddaan la garab qaban, mujtamaca aan ku nool lahay wax ka noqon mayno. Laakiin haddaan isgarab qabanno oon is caawinno, tacaawinu cala albiri wataqwa, yacni wanaagga aan isku caawinno, xumaantana aan iska reebno, waxaan idin leeyahay waxbaan noqonaynaa. Qofkii qalbigiisa hididiila gashana waxbuu noqonhayaa. Laakiin haddaan muraalka ka dilno oon xaqirno oon wax ka sheegno, waxba ma qabsanayo. Kan ka dambeeyana wax ma qabsan karo, isaguna wax ma qabsan karo. Marka inaad waxaan idinku waaninhayaa oo idinka codsanhayaa inaad garab istaagtiin qofkii horumar iyo wanaag iyo sharaf dalka aad joogtid iyo dalka aad ka dhalatay labadaba waxbaad u qaban kartaa markaad horumar wadid iyo wanaag iyo sharaf markaad wadid. Marka waxaan idinka codsanayaa qofkii xoogaa dhaqdhaqaaqa qalbiga inaan laga dilin, in muraalka loo dhiso, in wax lala qabto, Oo hiil iyo hoo taasaan idinka codsanaya. Annaguna yacni haddeed waxaa la yidhaahdaa geelaagoo kuu guran waa kuu dhalaa, laakiin afkaagoo guran uma dhalo. War hallay garab qabta iyo hallay caawiyo haddaadan dhihin waxba ma helaysid. Waxaanu leenahay rijaal niswaad ama gabdho iyo ragba aan iscaawinno. Marka ugu horraysa xaqa Islaam baan isku leenahay, marka labaad xaqu jaar baan isku leenahay. Marka inaanu iscaawinno, xaqii aan isku lahayn aqoonsanno, qofka qofka kale isgarab taago, wanaagga laysfaro, xumaanta layska reebo, markaasaan annaga iyo ubadkayaga iyo mustaqbalkayaguba waxba noqon kara. Laakiin haddaan aan qofkii lugta qabanno ama gacanta aan maroojinno, annaguna wax noqon mayno, ubadkayaguna wax noqon mahayaan, dalkaan joognana wax ka noqon mayno, kii aan ka nimidna waxba uma qaban karno. Waayo qof oo gacan bannaan muxuu qaban karaa? Waa waxbana. Marka sidaasaanu isku waaninaynaa, waana mahadsan tihiin. Xoogaa waan xabeebsanaya, haddaana xabeebsanayn hadalka maaragtay waa sii wadwadi lahaa. Waxaan idinka codsanayaa taageeradaas iyo isgarabgalkaas inaad aad ka midaysnaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin. Waxaan wax yar wax ka sheegayaa Tasho iyo gabadha hormuudka u ah Tasho ee programka wadata. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Faadimo Cabdi Canab Cabsiyan, waa ku magac dheerta. Marka waxaan u malaynaya intaan meesha joogta iyo in ka badanba qofkii ugu soo horreysay waaye magaaladan, oo iyadoon Tasho lahayn oo lahayn haba yaraatee wax organisation ay keligeed dadka soo dhaweyn jirtay, guryaha u ijaari jirtay, wixii markaas ay u baahan yihiin oo facility ah oo magaalada ay ka caawin jirtay, ay gacan qaban jirtay, iyadoo u fiirin qofkan wuu ku xigayo, qofkan kuma xigo. Maantana waxay u istaagtay inay wax u qabato dadka community-ga, gaar ahaan dadka magaaladan, magaalooyinka mataanaha jooga. Kabacdina kolley hore usii socon doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka marka la sheego organisation, waxaa iskale dadkoo dhan, qofka wada ama qofka boarderka ah ama kuma koobna, waa wax dadka dhan u dhexeeya oo dadka dhan looga baahan yahay inay si toos u garab istaagaan. Annaga markaan Soomaali nahay, magaalooyinkan waxyaalaha dadka kale ay haystaan ma haysano. Communityyaasha kale markaad aragtid ama markaa usii dhabagelshid, waxyaalo badan oo soorisa oo annaga aanan haysan haystaan. Waxaana kalifay sida ay isu garab istaagaan, ama ha noqoto nacam donationka ha noqoto, ama ha fangareeyaan, ama maxaan kuu sheega waxa la qabtaan, taasaa keentay inuu hor usii kaco. Marka inta caawa joogta inka badan inay sii joogtaan ka jeclaan lahaa. Arrintaa waa arrin wanaagsan, waa arrin lagu farxo, waa arrin nacam hormuudkeeda leh oo gabdho ka soo shaqeeyeen oo aad waqti badan geliyeen. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad garab istaagtaan, hiilii hor la garab istaagtaan, inta idinka maqanna aa u sheegtaan oo gaarsiisaan programkan aadka u fiican, arrintan aadka u wanaagsan oo dadka u wanaagsan oo magaalooyinkan mataanaha dadka jooga u wanaagsan oo ilmaha dhalinyarada u wanaagsan oo dumarka aan aqoonin nacam dhaqanka waddankan iyo si ula qabsan lahaayeen iyo sidii xitaa cuntada waddankan laga cunay ay ula qabsan lahaayeen iyo siday dadku isku fahmi lahaayeen aan aqoonin. Waa program aad wax uga caawinayo, waa waxyaalo badan wax ka taraayo. Canabna waa qof leh xirfadaas leh. Faadumo Cabdi waa qof xirfadaas leh, xirfad wanaagsan leh oo magaaladaana muddo ku nooleed. Anigu waxaan ahaa dadkii ugu soo horreeyay magaaladan yimid, iyadoo joogto oo dadka soo dhaweysa u imid, oo qofka loo sheego maanta hadduu la yidhahdo hebelaa yimid, meeshiisa inta ugu tago u sheega waxyaalaha uu u baahan yahay inuu ogaado informationka magaalada noocuu raba ha ahaadee. Marka walaalayaal, aan isgacan qabanno, aan is ogaano, aan programkan aan garab istaagno, wax badan aan ka qabanno. Waana mahadsantihiin. Ilaahayna tallaabada aad inta usoo qaadeen ajir Allah idinka siiyo, xasanaad wixii aad qabatiin Allah idinla qabto. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah. Waxaa mahad leh, weyneyn leh, qadarin leh Allaha weyn oo waaxidkaa oo noo qadaray oo nagu kulansiiyey meeshan inaan qabsanno arrimaheenna. Yaa mahad iyo weyneyn leh. Intaa ka bacdi, waxaan khayr iyo aan leenahay waa mahadsantihiin hooyooyinka iyo wiilasha iyo odayaasha, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay.
Arrintan organisationkan oo soo dayacay howlahoodii oo maanta soo garab istaagay Faadumo, waxaan leeyahay khayr Allaha idin siiyo. Waxaa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed wax badan bay u baahan yihiin. Qof kasta oo Soomaaliya oo gabara ama wiila oo odaya ah oo maanta raba inuu dalkiisii iyo dadkiisii uu wax u qabto, wax kastaba ha ahaadeene, Ilaahay waxaanu leenahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, khayr Allaha siiyo. Adinkuna inaad garab istaagtaan inteenna kale ee dadweynaha ah ee ka soo haray intaa, waxaan maaragtay xaq u leenahay inaanu garab istaagno, hadday dhaqaalo noqoto, hadday cudud noqoto, hadday shir loo soo biixiyo noqoto, hadday tala laga qaato noqoto, haddii tabar la gaarsiinahayo, meel kasta ay noqoto. Dadka Soomaaliyeed dhibaato badan baa maanta haysata. Dhibta haysataana ma aha dhib meel keliya oo la taaban kara ah. Waxaan u burburnay dal ahaan, waxaan u burburnay caafimaad, waxaan u burburnay dhaqan ahaan, waxaan u burburnay muxuu ahayta maskax ahaan. Intaana waxaa lagu soo celin karaa ayadoo guntiga dhiisha layskaga dhigo, dadweynaha Soomaaliyeed rag iyo dumarba ay garab istaagaan, waxna qabtaan, una istaagaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Sidaas ayaanu wax ku qabsan karnaa, waxna ku noqon karnaa, walaalayaal. Walaalayaalow, gabadhay tiraahda waxbaan qaban hayaa, gabdhaha khayr Allaha siiyo, aad bay u firfircoon yihiin. Meelo badan bay dalkooda hadday joogaan, dibadda hadday joogaanba, wax badan bay ka tiraan dalkooda iyo dibaddooda. Walaalayaalow, garab istaaga, weliba gabdhaha Soomaaliyeed garab istaaga gabdhaha. Gabdhuhu waa kuwa gargaarka gaarsiiya gobolladeennii, degmooyinkeenii oo dhibaataysan, waa kuwa halkan ku haya ilmihii iyo awlaaddii iyo wixii dhibaataysan, waa kuwa muxuu ahayta ceebteenna astura, waa kuwa wax kasta ka shaqa hadday noqoto ka garab qaata, waa kuwa awlaaddaad aragteen korinhayo, abaabinhaya, waa kuwa dheriga iyo ku jira cunnada iyo guriga kariinkiisa, waa kuwa dhan walba ka qayb qaadanahaya. Ha la garab istaago, raggeenuna ha garab istaageen, gabdhuhuna isgarab istaaga. Haddiinaa garab isku noqon oo adinku isgarab istaagin oo adinku wax isku talinin oo adinku aynaan wax allaale iyo waxaad qaban kartaan qaban, waxba nooma suurtoobayaan oo arrinteennu waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog. Waxaa weeye marka, war ma isgarab istaagaynaa? War arrimaheenna kala daatay oo kala dhumay oo kala cararay ma u taagannahay? War Ilaahay baan inku dhaarshay, qabiilkan aan iska dayno. Qabiil waxaad ogaataan jifa jifuu kusoo noqon hayaa oo qabiilka u kala jabhayaa, inuusan qaybo lahayn baan idiin sheegahayaa. Jifa jifo kor markuu ahaa oo soo socday oo soo socday oo soo socday, xataa wuxuu isu bedelahayaa bahbah. Qabiilku bahbah buu ka bilowdaa. Ilmo aabba wada dhalay baa bah laga bilaabahayaa. Waa qabiil qarsoon, soo ma ogidin? Waayo aabbaa wada dhalay, ma aha in la kala baheeyo, in la kala qaado, in la kala quro ma ahan. Walaalayaalow, marka macaanooyinow, anu u istaagno dalkeenna iyo dadkeenna. Gabadhaa Faadumaa hawshay waddana anu garab istaagno oo walaasheena oo ku jirta xubnaha firfircoon ee jooga magaalada Maanisooro. Waa in gabadhaa la garab istaago mar allaale iyo markii ma aragtay ay iyo wixii la mid ah gabadhaaba. Intaa uu anigu uga baxahaya, waxaan maanta uga faa'iidaysanahayaa dhallinyaradeenii badnayd ee badda ku tahriibtay, ee ku qubatay oo ku baaba'day oo ku dhammaatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis iyo janno. Reerihii ay ka baxeenna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu cawil khayr qaba siiyo, kuwa uu haray u barakeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa, lana garab istaago qoysaska dhibaatooyinku badan ku dhaceen ee Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, waan idin salaamahayaa, khayr Allaha idin siiyo. Intiina timid ha la soo badiyo. Maanisooto maanta in intaanu ka joogto aad baan uga xumahay. Dadkeennu wuu badan yahay, ma aha dadkeenni inay maanta sidaan yihiin. War waanu ka harnaa wax allaale iyo wixii waxna taraya, waxaan waxna tarayna waanu daba taaganahay. Ilaahay hanugu soo duwo khayrka iyo inaanu wax wada qabsano, isgarab istaagno, is ayidno oo isla tashanno oo isu talino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay ee khiyaarta ka soo qayb gasha meeshaan maasha barnaamijkan.
Waxaan ahay jaaliyadda, waxaan ka mid ahay jaaliyadda, waxaan ka mid ahay Minnesota degan wax badan. Waxaan rabaa marka inaan in wax yar idin taabto arrimaha ee oo organizationkan qabto. Organizationkan waa Soomaaliya deegaamadeeda oo dhan buu tagaa. Marka waxaan idinka baryaynaa 100% ee khiyaarta inaad nagu caawisa waxaad nagu caawin kartiin. Gabadhan barnaamijkan wadaana waxa waaye walaala haddaysan haysan fiican iyo garab, waxba keligeed ma qaban karto. Marka khiyaare, waxaan aad iyo aad iyo aad inkaga codsanayaa qof walba wuxuu galabta isku qori karo caruurtaas baahan oo iyo gabdhahaas baahan iyo ilmaha yararka oo soo koraya oo qaarna badihii isku gureen, inta hartay inaan badbaadina u istaagaynaa. Marka gacmo wada jiray wax ku qabtaan, hal gacana keligeed wax ma qabato. Marka waxaan idinka baryayaa oo idinku guubaabinaya, walaalayaalo, $10 ama $5 ama $20 annaga waxba naga dhimi mayso, laakiin waxaa laga yaabaa qof maskiina oo agoona ama indhala ama gacnala inay wax u qabato. Marka aan yaana fiirini in annaga keliya noolaano, inay ilmaheenna noo noolaadaan, inaan biyaha qabooba Maraykanka cabno yaana ka talin, aan ka talino waddankiioo dhisan. Ilmahaas maanta ama dadkaas aan caawinayno, Ilaahay hortiisna waxba uga helaynaa, Ilaahay hortiisna waxbaa uga helaynaa. Xooggeennina oo ku sadaqaysanay ayagoo wax bartay oo dhisan oo adhikeeda beri maalin maalmaha ka mid ah waddanka markaan ku laabanay ilmaheenna kaliya soo dhaweynayaan. Marka waxyaabo badan oo waxaa jirta markaan fiirino annaga easy nala ah, laakiin haddaan sii fiirino wax badan noo qabanaya. Waxaa weeye, walaalayaalo, aan caawino ururkan, organizationkan. Aad iyo aad gobollada hadda meelo badan uu ka shaqeeyaa oo inta hartana gobollada kale waa la tegayaa. Annaga dad Soomaaliyaana, qabiil ma lihin, shuqulku ma lihin, reer hebel ma lihin. Ilaahay hortiis iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ilmaha agoontaa oo indhahala oo waxba haysan oo aabbaha koriya iyo hooyo korinaysa lahayn oo ururkan caawinayo, annagana samafal aan ku samayno. Marka waxaan idinka codsanayaa inta dadkeena harta hala badbaadiyo. Dadkeennii in yar baa ka hartay, maaqan saa ogtihiin, kulley biyaha iyo frinjeerkan ku mashquulsannahay. Dad yar baa haray, dadkeeni waa dhammaada. Qaarna waxay ku badaan dhabbadihii ku dhammaadeen, qaarna waxay ku dhammaadeen qabiil iyo bahdilid. Marka galabtay wixii isqoraaya gacanta ha taageen oo dadkaas caawinaya. Marka yaa bilaabaya? Maasha Allah, yaa bilaabaya inuu wax dhiibo? Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Yaa kale, yaa kaloo isqoraaya oo ballanqaad runa samaynaya? Maasha Allah. Okay, labo, saddex, maasha Allah, afar, waa lix, maasha Allah, maasha Allah. Ha la isqoro, ha la isqoro, ballanqaadkana ha laga dhabeeyo. Wixii oo lagu tashado hal mar in la qabtana waa la qaban karaa. Wax kasta ha noqoto, wax kasta waa la qaban karaa. $20, $30, $100 waxba noo dhimi mayso, laakiin dad badan baa ku nool oo eheladeena iyo dadkeenna ah. Marka waa kaasa, maasha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa gabadhii maanta barnaamijkan iska lahayd, Canab Faadime Canab baan kusoo dhaweynaynaa. Walaalayaalow, maasha Allah, khayra idin rajaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Raxiim. Kulligiin waa salaamantihiin, mudanooyin iyo marwooyin, inta waqtigiina qaaligaa ii soo hurtay, inta timekoodii isoo gelisay. Maraykanku waxaan ugu nimid time is money. Lacagta waxaa ka xoog badan waqtiga aada isoo geliseen. Organizationkan waxaa ila wada waa adinka. Haddaadna adinku ila wadin, aniga keligay ma wadi karo. Fikraddu waa iga timid qof shaqaysanayso, waxaan ahay suuqley ah, ilmahaygaan aan u dadaalayay, laakiin waxaa ka xoog badnaatay ilmayaalka islaameed. Markaan arkay sida ay u yaallaan hooyooyinkeenna, saan u rafaadsannahay, ayaa waxaa nagu dhalatay inaan hooyo ahaan u kacno. Hooyadu waa lafdhabartii, meel kasta waa ku rafaadsannahay. Waxaa maanta agoonta ah, waxa maanta diifaysan, waxa maanta daleesha yaalla waa hooyo ooyanays. Ilmihii badahay nooga dhammaadeen. Kuwa inta aan keensannana ma naqaana say noqon doonaan. Isma fahanno, guryaha aan wada joogno xataa isma fahanno. Ilmaheennii ingiliishay yaqaanaan, annagiina ingiliish ma naqaano. Waa hooyooyinka Soomaalida. Waxaa waaye waxaa nagu dhalatay inaan hooyooyinkeenna haddaan nahay u istaagno, ilmaheennii af Soomaaliga barno, annagoo hooyooyina ingiliishka baranno, Si aan isku fahanno, si waddanku noo fahmo. Wax naga badan male. Haddaan kacno waa nala fahmayaa, laakiin haddaan qol kastaa meel ka soo jeesato oo qabiilka ay la dhahay furaheeniyaa la barto waa qabiil, waa inaan qabiilka iska daynaa. Furahaas waa inaan tuurnaa. Badda ilmuhu ka dhammaadeen oon inaan u tacsiyeyno, furaha ka daba tuurno oo qabiilka waaye. Waxana baabi'iyo badaha nagu guray waa qabiil. Qabiil waxba noo tari maayo. Maxaa la dhahaa iisha, waa inaan qabiilka ka waantownaa. Dal iyo dibad iyo dal kulli waa inaan u wada kacnaa. Waddankeenni waa ujeediin, ma naqaano wax haysta. Maxaa la dhahaa sheeg inta wax ma naqaano. Kuwii waxaa la leeyahay Maraykanay jiraan, Yurubay jiraan, lama oga waxaan la joogno. Waa lagu soo waca, waxau leeyahay waddankii waa dhammaaday, ilmihii wax u soo dir. Adiga ma lagu oga waxa ku haysta. Hooyooyin badanaa inta ku oynooyo, hooyooyin badanaa waddankii ku oynaayo. Marka ooyintaasaan iskaga celino. Waxaan kaloo idin farayaa, walaalayaalow, oo aniga gabar suuqleeyaha ahay, maxaa la dhahaa, experience badana waxaan u leeyahay. Waxaa arkaysaa hooyo anta oyse ku tiraahda ilmihii waa iga hallaabeen. Tii kalaa waxay ku xabanaysaa, waxay leedahay Allah, ilmihii waa ka hallaabeen. Ayadii marka waxa ay ku kaliftay daruufta inay tiraahdo cunugeedii oo hallaysanay og tahay, naa cunugaagii hebley aawo jeelow ku jiraa? Maya, cunugii keeyow aadi. Markaas ma ku dhihi karto cunugayga waa xiran yahay, waa ku caynaysaa. Inaan caayda iska dayno, inaan gabar maamo kastoo ilmuhu ka hallaabeen, adigana way kaa hallaabayaan. Inaan iswaanino, inaan cunuga aanaan dhihin cunug hallaaban haddaa aragna ama cunug meelaha taagtaagan, cunuga kale yow raacin. Haddaad cunugaaga ka ceshato cunugaas suu ku jiitaba, cunuga kale wuu jiidanayaa. Marka annaga waxaan isfaraynaa inaan hooyooyin haddaan nahay aan u kacanno ilmaheenna, guryaheennii, waxeennii dhan waa dhammaadeen. Sidaan Soomaaliya aan ugu kacnay maanta hooyo maanta halkii gabar ciday usoo maqan tahay Soomaaliya waxbay tartaa, laakiin 10 wiil hadday kuu maqan tahay, baahilee hooyadaas la joogtaa meel. Sidaan ugu kacannay waa inaan ugu kacnaa Soomaalinimada, dalkeennii iyo dadkeennii waa inaan ugu istaagnaa. Haddaan iscaawinno annaga, qof kasta nimankeenna annaga ama hana qabaan ama aan dhalno ama ha nala dhashaane, kolay gadaasheennay taagan yihiin, waxba nagama diidana. Annagu aan hormood u noqonno. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa maanta. Gabdhaha Soomaaliyeed waa hormoodkii, hooyooyinka Soomaaliyeed waa hormoodkii. Tasho inaad taageertaan oon isla tashanno. Tasho Maraykan waxba kama rabto, sababtoo ajaababkeennaaba buuxaba. Doolaraa wax nagu filan, $2 nagu filan, $5 nagu filan, akoomadu waa buuxsamayaan. Sababtoo ah waddanka aan joogno qof kastaa organisation oo wada. War meeqa community aa tihiin? One community aa tihiin, isu tagaa nagala la'ya. Waa inaan isu tagnaa haddaan waddankan wax aan waddankan aan joogno wax ka rabno. Haddii kaleetana waa inaan annagu ismaalgelinaa. Marka hooyooyinkaan la hadlayaa, hooyooyinkeenna Soomaaliyeedaan la hadlayaa, waa baaba'nay, dal iyo dadba waa ku baaba'nee. Aan indhaha furno, aan qalbiga furno. Wiilasha qabiilka la taagan, qabiilku waa been, wax ka jiraa male. Odagu kuu yimaadaa wuxuu ku leeyahay halkaasaa lagu dhammaadee lacag keen. Beri kamaal haddaa jirato, walaa inuu oday kuu ahayn. Markaa lacag haysato oo ladantuu oday kuu yahay. Marka qabiilku waxba nooma taraaye, saaxiibtinimadii iyo dariskii iyo ehelkii iyo fareenkii aan u noqonno, kaasaan ku barako badannahay. Aan iska dayno qabiilka. Aadaa u mahadsantihiin. Organisationkaana wuxuu idinka sugaa waa caawinaad. Hadda maanta lacagtii ugu badneed waa bixiseen. Hadda sidaasoo kale bil kasta haddaa $2, $3, $5 aa bixisaan, markaas aan organisationkan laguisoo ku istaagaya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin intii waqtigooda iisoo dhumisay, intii igu soo taakulaysay. Mar kasta wuxuu barnaamijkan qabtana waa idiin soo bandhigaynaa. Iskoolaan waddankii ka furnay waa idiin soo next time kalaa idin wacno. Lacagta aa bixiseen waxaan ku bixinay aa idiin soo bandhigaynaa. Qofka bini'aadankaa markaa la xisaabtantid waa jeclanaanaysaa. Haddaadan la xisaabtamin qofkii siduu wuxuu rabuu yeelayaa. Soo marka xisaabtanaa ogolnahay, shilinka aadna siisaan meeshaan aan ku bixinay aan idiin keenaynaa oo cad. Waddankan wuxuu rabaa documentary, waxaan ahayn documentaryna waxba kama socdaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin kulligiin. Barnaamijkan sida qaybta fiicanood uga soo qayb gasheen, mar kasta oon idin wacdo ama gurigayga ama xaafadayda waa ii timaadiin. Aad intaan iyo intii kaloo iga maqan oo ii soo socotaba, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.